Halganka lagu xoreynayo dalka ee uu hormuudka u yahay Xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hagaya oo u taagan habeen iyo dharaar dhadada iyo qorraxda saraakiil firfircoon oo naftooda u hibeeyay qaranka una dhaartay inay cirib tiri doonaan cid walba oo soo damaacisa dalkayna.
Ilaa iyo Awdheegle to Xarardheere ayay ka howlgashaa. Ceeldheer, Xarardheere, Awdheegle inta u dhexaysa intaba ayaa guutada halkaas shaqa ka haysa, operation-adana ku jidha.
Waa Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada 17aad Kumaandooska Gorgor oo ku suntan geesinimo iyo halgan. Waxa uu hogaaminayay ciidan khawaarijta ka xoreeyay dhowr iyo toban deegaan oo la gaarsiiyey neecawda dowladnimo. Magaciisa iyo muuqiisaba waa ka argagaxaan khawaarijta. Meel walba uu tago waxa uu kasbasho degdeg ku sameeyaa bulshada deegaanka. Tusaale, degmada Ceeldheer oo uu qabtay horaantii sanadkan, muddadii uu joogay waxa uu ka dhigay magaalo bulsho oo aad ayay dadku u jeclaadeen. Kolkii ay timid dhilada ka bixitaanka degmooyinka dhaca gobolka Galgaduud, isaga oo dhaawac ah oo waxyeelo ka soo gaartay dagaal uu khawaarijta cashir ugu dhigay oo ka dhacay deegaanka Caws Weyne, waxa uu si degdeg ah ku gaaray degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe oo ay habeenkaa joogeen dadkii ka soo firxaday degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad. Kumanaan shacab ah ayaa ku xoomay markii ay maqleen in Saahid Jareere uu yimid. Qaarkood ayaa ilmada ceshan waayay, duco iyo dardaaran ayay daba dhigeen. Waxa uuna doonay dad shacab u badnaa oo lug uga soo baxay degmada Ceeldheer, isla markaana ku dhibaataysnaa inta u dhaxaysa Cadale iyo Ceeldheer. Gaashaanle Saahid Jaamac dhowaan dagaal ka dhacay deegaanka Owdheegle ee Shabeellada Hoose wuxuu cashir ugu dhigay khawaarijta, isagoo ifka dhaafiyey in ka badan 70 dhagarqabe oo ay ku jiraan ku dhowaad 20 amiir oo xilal kala duwan ka hayay kooxda dhexdeeda. Waxyaabaha uga duwan yahay saraakiisha kale waxaa ka mid ah in deegaan waliba uu xoreeyo uu ka qaybiyo gargaar kala duwan kaas uu ka soo jaro garaamka ciidanka. Tanina waa tusaale kale oo lagu garan karo sargaalka wanaagsan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo sahlay in ay xor noqdaan deegaano 15 sano ku jiray gacanta kooxda khawaarijta ah, waxa ay timid markii la helay saraakiil daayar oo ay ka go'an tahay ciribtirka arxan-laawayaasha. Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada 17aad Kumaandooska Gorgor, waxa uu hormuud u yahay saraakiisha lagu xasuusan doono xoreynta dalka iyo edbinta kuwa caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Mar walba waxaa ammaan, bogaadin iyo abaalgudba mudan qofkii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa u hibeeya naftiisa, dhexdana u xirta afjarka khawaarijta sida Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliya Jareere.